Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada ka soo baxay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa waxa uu tilmaamay in la afduubtay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, xildhibaankaasi oo lagu magacaabo Khadar Guun, islamarkaasina ka soo baxay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Xildhibaanku waxa uu tilmaamay in xildhibaan Khadar Guun aan la garan kara haynin meesha la geeyey, islamarkaasina xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee ka soo baxay mucaaridka iyo xubno ka mid ah ehelada xildhibaankaasiba ay ilaa iyo hadda garan kari laayihiin halka uu jaan iyo cidhib dhigay xildhibaankaasi.
Waxaa la sheegayaa xildhibaano la afduubtay oo meel alle meelay ku sugan yihiin aan la garanayn, oo inta hal sawir laga soo qaaday meel ay jaan iyo cidhidhigeen meel lala tegey aan haba yaraatee la garanayn baa jira. Sidaa awgeed qaabka wax u socdaan waa qaabkii dalka inaga xumayn lahaa. Waxaan leeyahay wanaagga iyo sharafta ha lagu soo noqdo, karaamada ha lagu soo noqdo, wanaagga ha lagu soo dabaalo dalka. Runtii guryahooda waa laga waayey, dhammaan guryahoodiiba dhan baa la booqday, walaalahood baa loo tegey, hablihii hablo barooranayaa jira oo xildhibaankoodii la xildhibaankii Khadar Guure xalay lasoo sawiray meeluu jaani cidhigay, bal soo hel adugu halkuu ku sugan yahay, hodheelkeebuu degan yahay, halkee lagu hayaa, ma jiro. Gurigoodii waanu booqannay, guryihii waa loo tegey, hablihii walaalihii waa loo tegey, hablihii walaalihii baan garanay meel alle meeluu joogo xildhibaanka. Runtii maxaan waa arrin waana caddahay arrintaas.
Way xildhibaankana sheegaysay Khadar Guun waxa uu ahaa xildhibaan xalay tole sawirro la soo saaray oo social media soo galay ay muujinayeen inuu raacay garabka Faratoon. Idinka xildhibaanka idinka tagan waxaad oranaysaa waa la afduubtay?
Maya, xildhibaankaas ha la galo, waa lala gawda geli karaa sawir, wuu la soo galay sawir, laakiin anagu ka xildhibaan ahaan waxaan isku dayna inaan booqanno xildhibaanka oo u tagno. Runtii anaga iyo faamiligiisii iyo ehelkiisii waa la waayey xildhibaanka, meel alla gurigiisa waan ka weynay, guryihi kale waa laga baadhay, hablihii walaalihii baan u tagnay. Waxa weeyaan xildhibaanku isagoo dee ikhtiyaarkiisa leh, doonistiisa leh, meeshuu doono u codayn karo. Dee isku xildhibaanaanu nahay oo dad magaranaysa, dad dee xildhibaanaa la wada yahay, xaq baa loo leeyahay dee in la isu booqan karo. Haba yaraatee waa arrinka waa la waayey.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.